In ka badan 12 qof ayaa u geeriyooday shuban biyood ka dilaacay deegaanka Coodle oo ka mid ah deegaanada ay isugu yimaadeen barakacayaasha ka soo barakacay abaarta ka jirta gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Abaarta baahsana saamaysay dadka iyo dunyada ku nool gobolada bariga Somaliland ayaa sababtay inay ka dhashaan xanuuno. Deegaanka Coodanle oo ka mid a deegaanada iskugu soo hayaameen dadka ka soo barakacaya abaarta ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 12 qof oo u dhintay shuban ka dilaacay deegaankaasi, siduu noo xaqiijiyey mas-uulka deegaanka Coodanle u qaabilsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdi Maxamed Cali.
Waxaan ahay anigu daryeelaha tuulada Coodanle. Halkan marka maaragtay dee halkan mas-uulkii caafimaadkaan ahay. Xanuunku wuxuu bilaabmay markaa bishii 10aad dabayaaqadiisii, 11aad iyo 12aad dadka xanuunkan shubanbiyoodku ayuuna bilaabay. Waxaa dadka dhintay intaanu tiradoisa hayno area 12 qof. Laba xagga xaarankaa nalooga soo sheegay oo daryeele xaarankaa ii sheegay. 10na aagganay ku dhimantay, laba oof bay ahayd, inta kale shuban bay maaragtay Ilaahay baa dilay, laakiin sababta magaca loo bixiyaa wuxuu ahaa shuban. Shubankii wuxuu hadda ahaa markii hore shuban biyood, hadda wuu isbedeley, wuxuu isu bedelay shuban dhiig, xundhurdhiiga iyo shuban caala, labadaasuu iminka isu bedelay.
Cabdi Maxamed Cali ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha xanuunkani ka dhashay, waxaanu xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay inay labanlaabaan gurmadka ay u fidinayaan dadkay abaartu saamaysay.
Had iyo goorna wuu sii kordhayaa, sababtoo ah nafaqadarradii dadkoo badatay, biyahan ceelka la qoday oo qadhaadho kuwii macaanaa dadku bartay meesha ka baxay, hilibkan dee xoolaha caatankuna waa laba, shuban iyo qufac. Qufcii wuxuu isu bedelay halkii ugu dambeeyu taagaya off. Baa uga dirayaa wasaaradda caafimaadka dawladda inay gurmadkaa iyo mid laban laabanba noo soo kordhiso, waayo saacad walba wuu sii kordhayaa wixii, saacad walba wuu sii kordhayaa, ilaa Ilaahay naxariistiisa keena mooyaane dee hawadanu isbedeli mayso.
Riiggii ay xukuumaddu ka taagtay deegaankan biyihiisii waxaa la sheegay inay macaan yihiin, hadda waxaad ka dhawaajisay qadhaadh.
Biyuhu aad iyo aad bay kulul yihiin, dadkanna waa maaragtay baraag yaqaan. Marka biyuhu way kulul yihiin oo kaydisadii baynu ku dhacayn oo aan weli maaragtay aad loo habayn. Marka emergency baa lagu cabbaa moogtay, baca iyo waastooyinka yaryar oo iminka ay gaadheen biyuhu iyo waxaasaa lagu cabbaa. Marka biyuhu iyagoo dabay soo baxayaan.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.